Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Dagaalka ka dhacay Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan ka dhacdeeda oo Buuhoodle wuu u dhexaysa, waxaan leeyahay dadka ku dhintay horta marka u horeysa Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Dadka deegaankaa degan waa dad walaalaa oo wada dhashay boqolaal sanana. Ceelashaas iyo deegaanka hadda ceelka laisu leeyahay waa laisku dilayaa, waa wada cabayeen, waa wada deganaayeen. Waxaan leeyahay sidii hore lagu wada deganaa ha loo wada deganaado, amniga iyo nabadgelyadana ha la soo celiyo. Waxaa weeye dhimasho maanta iyadoo dalkii abaar ka jiraan oo dadkii iyo xoolihiiba ay baaba yihiin, hadday colaadina inoo raacdo dhibaatada yeelanaysaa. Waxaan leeyahay laga waatoomo waxgaradka kacay ee Buuhood iyo Laascaanood ka yimidna. Waxaan leeyahay hawshaa gacanta ku dhiga oo qabta. Intii inagaga dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha ha caafiyo. Dagaalkaas dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalkaas inaga daaya oo dagaalkaa ha laga waantoomo. Odayaasha yacni Buuhoodle ee gurmadka bixinaya iyo Laascaanood labadana waxaan leeyahay dee waa hawl aad leedihiin qabsada. Oo haddii baqdakey saaka waxaan aaminsanay inay ku baxeen hawshaas, gacanta ha lagu dhigo, siday tahana gacanta ha lagu dhigo. Wax allaala wixii meeshaa ka dhacayna ee de khasaarahana waxaan leeyahay dhimashadii dhaawac keenayna ilaa dee dhimashadana Allah u naxariisto, dhaawacna ha la caafiyaan leeyahay. Dagaalkaasna ha laynaga joojiyo. Maanta maalin dagaal maaha, maanta waa maalin xun. Dalku wuxuu ku jiraa oo dadku ay ku jiraan maalin xun, abaar bay ku jiraan. Hadday colaad inoo raacdana arrintaas waxay noqonaysaa waxba bay naga hadhi maayaan. Waxaan leeyahay adduunkan oo Ilaahay xagga kale ka rogo iyo dhiig Islaam oo daantana, Ilaahay yani wuxuu neceb yahay qofka dhiig Islaamku daatuu neceb yahay Ilahay jalla jalaal. Marka waxaa weeye dhiigga Islaamka la daadinaya hala joojiyo oo ha laga waantoomo oo yani ha la qabto, gacan biraha lagu qabto, ha la joojiyo baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa dadkaas abaartu haysay colaaduna u raacday si deg deg ah waa in wax looga qabtaa oo loogu gurmadaa. Oo waxa weeye maanta haddii abaarteenu ogeyn ay colaadina raacdo dhibaatada yeelanaysa. Marka waxaan leenahay xukuumadduna doorkeeda ha ka qaato oo shacabku ha ka qaato oo golayaashu ha ka qaateen. Waxaan leenahay arrintaa laga gurmado, saasaan baaqaasaan diraya.